بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxa uu yidhi suuraddani waxa ay ka kooban tahay arrimo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid a khalqiga sida Ilaahay uu u bilaabay. Waxaa ka mid ah in laysa soo saarayo maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah in lays xisaabayo. Waxaa ka mid ah in, maxaanku idhaahdaa, dadka qaari ay jannada geli doonaan, inay dadka qaari ay naarta geli doonaan. Waxaa ka mid ah in maalintaasi ay noqon doonto maalin aad iyo aad u weyn, maalinta qiyaamo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa liibaana inuu inaga yeelo.
رتل بصورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى الأعلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaa mahad dhammaantii ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay waxaa ka mida maalintan jumca, maalintan jumcaha ah aynu masaajidka aynu isugu imanayno. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalinta jumca markay isu yimaadaan saxaabada, waxyaabaha uu ku wacdiyi jiray ama uu ku waanin jiray ama uu xasuusin jiray waxaa ka mid ahayd suuraddan cadiimka ah aynu maanta tilmaamnay. Waxaan doonayaa inaynu quluubta aynu u furno suuraddan inta aynan dhagaha furin keliya. Waxaan idinka codsanayaa dadka walaalahay ah ee muslimiinta ah ee reer Hargeysa ee reer Masjid Cali Mataan, dadka xaadiriinta ah, waxaan maanta idinka codsanayaa inaad dhagaha ii furtaan. Waxaana ka sii muhiimsan inaad ii furtaan quluubta. Maxaa yeelay haddaynu suuraddan quluubta u furno, waxaa laga yaabaa noloshayada inay wax badan ka beddasho oo in shaa Allahu tacaala adduunya aakhiraba kuwii liibaana Ilaahay inaga yeela. Allaahumma aamiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo warisay saxaabiyad saxaabiyaadkii ka midka ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay tidhi suuradda loo yaqaano Suuratu Qaaf waxaan ka xifdiyey bay tidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa. Waxaana sabab u ahayd bay tiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka aad iyo aad buu ugu waanin jiray suuraddan, oo waxaa taqriiban la moodi jiray jumco kasta inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam suuraddan uu dadka ku waanin jiray. Annagoo maanta marka ka dhimbiil qaadanayna oo aynu ka insha Allahu tacaala doonayna inaynu kaga dayanno sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa aynu isxasuusinaynaa suuraddan aad iyo aadka u weyn. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu tilmaamay suuraddan qiimaha ay leedahay, asagoo doonaya inuu inoo tilmaamo rasuulku muxuu suuraddan u isticmaali jiray khudbadihiisa marka uu khudbadaynayo. Waxa uu yidhi suuraddani waxa ay ka kooban tahay arrimo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid a khalqiga sida Ilaahay uu u bilaabay. Waxaa ka mid ah in laysa soo saarayo maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah in lays xisaabayo. Waxaa ka mid ah in, maxaanku idhaahdaa, dadka qaari ay jannada geli doonaan, inay dadka qaari ay naarta geli doonaan. Waxaa ka mid ah in maalintaasi ay noqon doonto maalin aad iyo aad u weyn, maalinta qiyaamo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa liibaana inuu inaga yeelo. Suuraddan marka ma awoodi karayna inaynu hal khudbad ku wada qaadanno. Qayb ka mida baynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka hadli doonnaa suuradda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad aad iyo aad u qiimo badan ayaa uu ku soo dejiyey, sida Qur'aankaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisu ay aad iyo aad u wada qiimo badan yihiin. Laakiin suuraddan bal ha loo fiirsado.
Waxaan doonayaa dadka yaryar, dadka waaweyn, inta dhexe, aqoon-yahanka, dadka maxaanku idhaahdaa odayaasha inoo ah, cuqaasha, salaatiinta, tujaarta, culammada, qof kastoo halkan fadhiya, suuradda waynu u wada baahannahay. Abubakar miyaynu ka cilmi badannahay? Waa maya. Cumar radiallahu canhu miyaynu ka cilmi badannahay? Waa maya. Miyaynu ka cabsi badannahay? Waa maya. Suuraddani waxay ahayd suuraddii lagu waanin jiray dadka aad iyo aadka u qiimaha badan. Bal u fiirsada marka, qof khudbadeeya oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka xikmad badnaa oo ka aqoon badnaa oo dad u khudbadeeyana ma jirin. Rasuulku suuraddan xikmad buu marka u doortay, ogaan buu u doortay suuraddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku bilaabay Qaaf walqur'aani almajiid. Qur'aankii aad iyo aadka u weynaa ee cadiimka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Dabadeedna markaasuu waxa uu inoo sheegay nimankii gaalada ahaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii joogay inay aad iyo aad u cajabeen oo tacajubeen oo ay yidhaahdeen hada shayun cajiib. Waxa weeye in qof loo soo diray ayaga ka mid ah oo waxa weeye waaniya oo diinta tusa inay la yaabeen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen oo ka sii daran, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Waxay yidhahdeen markaanu dhimanno ma waxaa nala soo celin doonaa, aanu ciid noqonno, ma dib baa naloo soo celin doonaa? Waxay yidhahdeen dalika rajcun baciid, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fog. Dabadeedna Ilaahay baa awooddiisa dadka tusaya. Haddaba Ilaahay waxa uu yidhi awooddiisa isagoo ina tusaya, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Ilaahay waxa uu yidhi waxaanu annagu ognahay waxa dhulku ka nuqsaamin doono. Qofka bini aadankaa marka la aaso waynu ognahay jirkiisu waa baaba'aa, si dhaqsa ah buu baaba'aa. Ilaahay waxa uu inoo sheegay inuu og yahay qof walba waxa jirkiisa baaba'ay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Kitaabna waa ku wada qoran yihiin. Qof walowba waxaad ka kooban tahay waa qoran yihiin, waxa dhulka uu kaa cuno waa qoran yihiin. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala waa noo qoran yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna wuxuu inoo sheegay bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Xaqii markuu u yimi ayay beeniyeen. Dabadeedna xaalkoodu muxuu noqday? Fahum fii amrin mariij, they are in a confused state. Waxay ku jiraan xaalad takhabut ah. Dadka diida xaqa waxay ku jiraan xaalad confuse ah oo haba yaraatee aan habaysnayn. Fahum fii amrin mariij. Dabeedna Ilaahay wuxuu ka hadlay samaawaadka iyo dhulka iyo quruxdiisa iyo siduu u abuuray iyo awooddiisa. Markaasuu haddana wuxuu ku xejiyey afacayinaa bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Waxa uu yidhi miyay nagu adag tahay inaannu dadka mar labaad abuurno annagoo markii horeba abuurnay? U fiirso, Ilaahay wuxuu ula hadlayaa dadkan aan xaqa qaadan, dadkan madaxa adag, caqli buu kula hadlayaa. Afacayinaa bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Suuratu Yaasiin markay yidhaahdeen maxaan ku idhaahdaa markaanu dhimanno ma waxaanu noqonaynaa dib baa naloo soo saaraya, aayaddii awalam yara alinsaan annaa khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Allihii markii horeba abuuray ayaa markan dambena abuuraya. Ilaahay markuu intaa uu xasuusiyey suuraddan dadka uu ku xasuusiyey ayuu waxa uu rabaa abuurkayagii bilowgiisa inuu Ilaahay ina xasuusiyo inuu isagu leeyahay. Walaqad khalaqna alinsaan. Ilaahay waxa uu yidhi waxa xaqiiqa ah inaanu annagu abuurnay bini aadanka, insaanka annagaa abuurnay. Intaa keliya maaha, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu, waxaanu ka warhaynaa waxa naftiisu isugu sheekaynayso. Iminka saasaad ii soo eegaysaa, waxaad leedihi talow khatiibkani xagguu ka yimi, muxuu ahaa waxa qalbigaaga ku jira? Iminka saa u dhex wareegaya maskaxdaada iyo maankaaga intaad saa ii soo eegaysid ama qadadaad ku qadaynaysa aad ka fakaraysid, waxaba Ilaahay waa ka warhaya. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay waxa uu yidhi we are closer to you than your jugular vein. Waxa weeye halkaa xablulwariidkaas Ilaahay waxa uu yidhi waanu kaaga dhownahay, annaga iyo malaa'igtayadu intaa waanu kaaga dhownahay. Culummadu waxay yidhaahdeen xablulwariidka waxa Ilaahay u isticmaalay qofku asagoo sidaa uu jirkiisa ugu dhow yahay ama qayb ka midaba jirkiisa uu yahay, haddana kama warhayo. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad Ilaahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala aad isugu dayi kartaa inaad u sawiratid Ilaahay subxaana wa tacaala xablulwariidka sidaa kuugu dhow ayaadan warkiisa aadan hayn.
Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi: waanu kaaga dhownahay. Ilaahay cilmigiisu waa cilmi aad iyo aad u ballaaran weeye. Yaclamu maa kaana wamaa yakuun wamaa sayakuun wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Bal awoodda Ilaahay cilmigiisa u fiirso. Ilaahay waxa weeye waxa hore u dhacana waa yaqaanaa, waxa iminka dhacaya waa yaqaanaa, waxa mustaqbalka dhici doona waa yaqaanaa, waxa aan dhici doonin hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen Ilaahay waa yaqaanaa. Subxaan Allah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay markuu ina xasuusiyey abuuritaankayagii iyo aqoonta uu leeyahay, ayuu haddana waxa uu ina xasuusinayaa inaan sidaa laynagaga tegin, in haddana laynoo diray malaa'ig inaga qoraysa waxa aynu ku hadlayno. Kelmadaha afkayaga ka soo baxaya malaa'ig qoraysa. Maqaaxiyaha maxaynu kaga sheekaynaa? Maxaynu guryaha kaga sheekaynaa? Maxaynu taleefanada kaga sheekaynaa? Internetka maxaynu kaga sheekaynaa? Social media. Ilaahay maxaa halkan uu ku yidhi? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Culummadu ayagoo tafsiiraya waxay yidhaahdeen, Ibnu Cabbaas oo kale, xataa qawluka, maxaan ku idhaahdaa, akaltu wa sharibtu waa la qoraya. Hadalkaaga xataa ah waxbaan cunay, waxa weeye waan cabbay, waa la qoraya. Kullu shay maktuub, wax walba waa lagaa qoraya. Everything is written. Hadhow baan wixii aan loo baahnayn laga saaraya, aan maxaan ku ka ratibmayn ama maxaan ku rahdaa ajar ama aan ka ratibmayn ciqaab, laakiin wax walba waa la qoraya. Ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay dabeedna wuxuu ina xasuusinayaa noloshani siday u kooban tahay. War qof yahow, bini aadankaanu shalay abuurnay adigoo aan waxba aan ahayn, oo dabadeedna aanu malaa'ig aan u xilsaarnay inay kaa qorto wax walba, ayaanu haddana waxaanu ku xasuusinaynaa inaad berritoola dhimanaysid. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxa weeye malaka mowdkii baa kuu yimi, sakaraatulmowtkii baa kuu imanaya, adigoo isku dayaya dhimashada inaad ka fogaatid ama ka carartid ama aad ka iska ilaalisid intaad iska ilaalin karaysid. Bini aadamku intaa wuxuu isku dayayaa siduu dhimasho uga carari lahaa, laakiin dhimasho laga carari kari maayo. Ilaahay muxuu yidhi? Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Qof halkan fadhiya aan garanayn qof dhintay ma jiro. Qof halkan fadhiya aanu waalidkii dhiman, ama maxaan ku idhahdaa qof walaalkii aanu dhiman, ama ina adeerkii dhiman, ama abtigii aanu dhiman, ama ayayadii aanay dhiman, asaga oo hor fadhiya ama jooga ama ka warhaya, waxa weeye inaguma jiro. Haddana laakiin waynu is-ilowsinaa mowdkii. Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Haddii dhimashadu sidaa laynagaga tegi lahaa waa wanaagsanaan lahayd. Ilaahay laakiin wuxuu markiiba inoogu daray, marka laydin waxa weeye aad dhimataan ee laydin aaso, waxbaa ka dambeeya. Wanufikha fi suuri dalika yowmu lwaciid. Waxa weeye haddana waxaa la afuufayaa suurkii, dabadeedna waa maalintii laydiin ballanqaaday weeye. Dabadeedna maxaa ku xiga? Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun. Qubuurta marka laynaga soo saaro, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayi lahaa inuu dhuunto, inuu baxsado. Miyaad baxsan kartaa? Waa maya. Carasaadka maalinta qiyaamaba qof baa baxsan kara? Waa laa. Waxa weeye maalintaas marka qabriga aad ka soo baxdid, laba malag baa kuu diyaara, laba malag baa ku soo kaxaynaya, saa'iqun wa shahiid, mid ku kaxaynaya iyo mid markhaati kugu ah. Malaa'igtu isku qabiil ma nihin. Waxaynu siin karayno rishwo ah iyo laaluush ma jirto. Odhan kari mayse malagow waxa weeye iga qallay, aan baxsado, aan dhuunto. Meel xaggaad ku baxsan? Malaa'ig baa kula socota. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye kaa warhaya. Ma meel baad aadi karaysaa? Waa laa. Dabeedna markaasaa Ilaahay waxa uu ku xejiyey: laqad kunta fii ghaflatin min haada. Waxaanaanu sheegayno waad ka mooganaydoo haba yaraatee attention. Qof walba naftaada maanta weydii: imise jeer baad aakhira xasuusataa maalintii? Imise jeer baad malakamoodka aad xasuusataa? Goormaad imise jeer baad xasuusataa inaad Ilaahay ishortaagi doontid keliga? Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wallaahi baanu qabiil inala hor istaagayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi baanu suldaan inala hor istaagayn Ilaahay hortiisa. Wallaahi baanu caaqil inala hor istaagayn Ilaahay hortiisa. Ilaahay waxa uu yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Qof walba keligii baa Ilaahay hor istaagaya. Siyaasi aad maanta daba taagan tahay, maalinta qiyaama isdaba taagi maysid, oo intuu kuu yimaado looyar kuu noqon maayo oo odhan maayo: Ilaahu, qofkan anaa dariiqa ka baydhsiiyey, anaa khaladka geliyey, anaa reer hebel nabcaysiiyey oo mas-uul uga ahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kunta fii ghaflatin min haada. Arrintan aanu kaaga digayna waad ka mooganayd, warba kamaa tahay, waad isilowsiisa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fakashafnaa canka ghitaa'ak. Maanta waanu kaa qaadnay. We have removed the covering that was on top of your eyes. Waanu ka qaadnay indhahaaga wixii qarinayay ee aadan u arkayn arrimahan, oo markaasaad arkaysaa miisaankii, oo markaasaad arkaysaa Jahannam. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin.
Subxaan Allah, allahuma laa tajcalna min haulaa, allahuma aamiin. Waxa weeye waa la soo dhowaynayaa naartii, indhahaagaad ku arkaysa, jannadii baad arkaysaa, waa malaa'igtii baad arkaysaa. Maxaad samayn markaa? Xaggaad aadi? Fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Indhahaagu maalintaa waa buuxaan, si directaad wax u arkaysa. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, annagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna koobnidiisa daraaddii, marka laysxisaabo ee dadka la kala xukumo, isqabsi baa bilaabmaya, waa la isqabsanayaa qof walba qofka kale. Qofku islahaa asagaa ku khalday, qofku islahaa qabyaaladda isagaa ku geliyey, adduunya jacaylka isagaa ku geliyey, xumaanta isagaa kuu geeyey, ayaa la ysqabsanaya. Ilaahay dabadeedna muxuu yidhi? Waxa uu inoo sheegayaa qofkiiyo qariinkiisibaa isqabsanaya, shaydaankii kula socday waad isqabsanaysaa. Qaala qariinuhu, dabeedna shaydaankii talow muxuu odhan? Qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Shaydaankii hadduu kaa beri noqdo ka warran, ku yidhaahdo anigu haba yaraatee wax mas-uuliyadan ku lahaa ma jirto, mana lumin qofkan, markiisii horuu lunsanaa, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahay marka ma aqbalayaa inaad adiga iyo shaydaanka halkaa ku doodaan ama qofkii aad saaxiibada ahaydeen? Ilaahay muxuu markaa yidhi? Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Aniga hortayda ha ku doodina, horaan talada idiin siiyey, horaan idiin xasuusiyey maalintan inay idinka dambayso. Qof walowba diyaar ma u tahay maanta? Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku daray: maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Haba yaraatee go'aankaan gaaray iyo xukunkaan riday, Ilahay wuxuu yidhi la bedeli maayo. Maanta maxkamad marka lagu saaro, waxaa laga yaabaa judgeku markuu rido xukunka uu yidhaahdo waxaan kugu xukumay guilty baa tahay, dambiilaa tahay, ha la xidha ninkan for life ama ha la dilo, inaad tidhaahdid appeal baan ka qaadanaya. Maalinta qiyaamo ma appeal baad qaadan kartaa? Ma waxaad la xiriiraysaa, maxaan ku idhaahdaa, waxa loo yaqaano solicitor ama lawyer oo abukaataad la xiriiraysaad odhanaysaa appeal baan ka qaatay, Allah subxaanahu wa tacaala xukunkuu igu riday? Ma saasuu qofi odhan karaya? Waa la. Ilahay wuxuu yidhi maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa arrin kale. Waxa uu yidhi waxaan la weydiin doonaa jahannama: yowma naquulu lijahannama hal imtala't wataquulu hal min masiid. Jahannama lala hadlayaa, jahannamo ima buuxsantay? Enough people ma lagugu riday gudahaaga? Markaase waxay odhan doontaa wataquulu hal min masiid, allow weli waxaan u hayaa boos, ziyaadaan boos u haya. Dadka jahannamo gelaya ma dad jirkoodu inta yadoo kale laa la egyahaa talow? Axaadiista nebiga laga soo wariyey waxaa ka mid a qofka ahlu jahannama ah ama ahlu naarka ahi weynidiisa ha loo fiirsado. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiis waxaa laga wariyey uu ku tilmaamayo qofkaasi gowskiisu inuu la egyahay buurta Uxud, qofka jahannamo lagu tuurayo, garbihiisa, labadiisa garbood 3 maalmood in loo kala soconayo, skinkiisu waa 70 diraacan. Skinkaagu waxa weeye waa 70 cubic weeye bahalkii inta uu la egyahay. Qofkaasaa jahannamo saa loogu tuuraya. Markaasaa jahannamo waxaa xataa la tilmaamay maqcadka uu fadhiisanayo qofka jahannamo lagu tuuraa waxa uu isu jiraa Maka iyo Madiina, kursiga uu ku fadhiyo keliya, shakhs waaxid. Dabeedna jahannamo waxay leedahay weli waxaan hayaa space aan dadka ku rido. Yowma naquulu lijahannama hal imtala't wataquulu hal min masiid. Dabeedna Ilaahay bishaaru inoogu xijisiiyey intaa markuu inoo tilmaamay. Suuraddani waxaasay cadiim u tahay. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Jannadii baa haddaba loo soo dhowaynayaa dadkii loo ballanqaaday, dadkii muttaqiinta ahaa. Ilaahay kuwa haynaga yeela, aamiin dhaha. Markaasaa la odhanayaa hada maa tuucaduun, arrinkani waa tii laydiin ballanqaaday wey. Maxaa yeelay likulli awaabin xafiid, mid kastoo Ilaahay u noqon jiray. Waxa weeye bini aadam baynu nahay, khalad baynaga dhacaya habeen iyo maalin, laakiin waxaa laynooga baahan yahay towbad inaynu kayno. Tawba, allaahumma tawba, waa inaynu idhahno Ilaahow tubnaa ilayk fataqabal tawbatana, waa inaynu idhahno Ilaahow waanu kuu toobad keennay, naga aqbal toobadda, allahuma aamiin. Qof walba waa inaad tidhahdaa Ilaahu kuu toobad keenay. Qof kastoo qalbigiisu mar walba Ilaahay u soo noqonayo, qofkaasi Ilaahay waxa uu yidhi jannaan siinaya. Qofkaasi waa xafiid oo waxa weeye waa qof isxifdinaya oo is ilaalinaya wey. Dabadeedna maxaa ku xiga aayaddaas? Ilaahay waxa uu yidhi dadka aan jannada siinaya waayo man khashiya araxmaana bilghayb, waa dadka Ilaahay uga baqa xaalatulghayb, ayagoon Ilaahay arag. Waxay Ilaahay uga baqayaan markay keligood yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu asxaabtiisa gaarka la fadhiyo wuxuu yidhahdaa local FM-ta inoo saar, aynu qabiilka kala caynay, waaryaahe waar balqoladii maanta aar maxay soo sheegeen, aar kuwaa Ilaahay hay naga qabto, jiritaankaygay ka soo horjeedaan. Waa intii bal dadka xaggaad qiyaamaha ka wada geli, bal u fiirso.
Laakiin markaad dadka gaarka aan la fadhidid, FMta gaarka ama saartid, Ilahay baad ka baqdaa. Man khashya araxmaana bilghayb. Markaad keligaa tahay oo aad haysatid smartphone, wax xun ma daawatid, maxaa yeelay Ilaahay baad ka baqaysaa. Keligaa weeye, laakiin Ilahay baa ku daawanaya. Man khashya. Markaad wax khiyaami karaysid, waxba ma khiyaamaysid, maxaa yeelay Ilaahay baa kaa warhaya. Man khashya araxmaana bilghayb wa jaa biqalbin muniib. Qalbi u soo noqonaya Ilahay mar walba u toobad keenaya. Ilaahay kuwaas muxuu yidhi? Udkhuluuha bisalaam. Waxaa la odhan doonaa maalinta, jannada waxaad ku gashaan nabadgelyo. Dalika yowmu alkhuluud, waa maalintii waarista weeye. Ilaahay kuwaa haynaga yeela, aamiin dhaha. Intaa keliya maaha. Ilaahay waxa uu yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha. Waxay jannadaas ka heli doonaan wax allaale iyo waxa ay doonaan. Waladaynaa masiid, waanu u siyaadinaynaa weliba. Oo culummadu masiidka maxay ku tilmaameen? Waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aragno weeye. Ilaahay kuwa wejigiisa arka haynaga yeelo. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, wakhtigii lay tilmaamay ama shiikhu ii tilmaamay, Ilaahay ha xifdiya sheikhuna Sheekh Maxamed Aadam iyo culummada masaajidka dhammaantood iyo odayada masaajidka iyo ahlulkhayrka masjidkan fadhiya buux dhaafiyey. Waxa weeye wakhtigii waa iga soo dhammaaday, laakiin waan jeclaan lahaa kelmado dhowroo kale inaan ku daro, laakiin waxaan ku soo koobayaa kelmaddan. Ilaahay waxa uu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxa aynu soo akhrinay aayaad qur'aanah, Ilaahay waxa uu inoo xasuusinayaa ina fii dalika ladikraa, waxay waane iyo xasuusin u tahay waxaa la soo sheegay, liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi saafiya leh. Qalbigaagu hadduu xanuunsanayo, maanta wixii la akhriya waxba kama gelin. Waxaa laga yaabaa marka la baxo inaad tidhaahdid: war imaamku muxuu maanta ka hadlaya? Talow khadiibku muxuu lahaa? Wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. War talow khadiibku maanta muxuu ka hadlay? Qofkaasi hadduu qalbigaagu sidaa yahay, aayaadkaa iyo waxa la akhriyay wax allaaliya waxaad ka faa'iida ma jiraan. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Dhegta qofka waxa weeye sidaa usoo dhigay yidhi waa dhegaysanaya asagoo oo qalbigiisu xaadir yahay, wahuwa shahiid. Naxnu aclamu bima yaquuluun wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nabi Maxamed baa saa lagu yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi: waanu garanaynaa dadkaa waxa ay leeyihiin, waanu garanaynaa, iska daa. Naxnu aclamu bima yaquuluun wamaa anta calayhim bijabbaar. Adigu mid qasbi kara ma tihid. Qof qof khasbi kara maanta shiikhu hadduu 1000 khudbadood kugu akhriyo, kugu khasbi kari maayo inaad hanuuntid. Wamaa anta calayhim bijabbaar, qof walooba xor baa tahay bikaba. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani qofkee? Qofka maalinta qiyaame iyo goodigeeda ka baqaya. Ilaahay kuwa haynaga yeela, aamiin dhaha. Ibnu Rajab Alxambali ayaa waxaan kusoo khatimaya hadal uu yidho cajiiba. Waxa uu yidhi: qofku markuu xalaqatu dikri markuu yimaado, masaajidadoo kale markuu yimaado, shaydaanku albaabku istaagaa, halkaasuu kaga haraa. Waxa uu sugaa intuu ka soo baxayo. Dabadeedna marka uu soo baxo, haddii qofkii uu isa soo bedelay, shaydaankii bannaanka ku sugayo wuu cadhoodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu raalligeliyaa qofkaasi. Laakiin hadduu qofku markuu masaajidka ka baxo, xaaladiisii markuu soo galay iyo markuu baxayay isku mid yihiin, shaydaankii wuu u sacabtumaayo, wuxuu yidhahdaa: "Welcome back, come back to me, igu soo noqo." Waxa weeye waxba iskamaad soo bedelin, soo maaha? Khudbadiina waxba kaama tarin. I will come with you, waynu israacaynaaye mari halkii baynu kasii bilaabaynaa. Waxa weeye maantay aynu go'aan ka gaarno inaynu shaydaan ka farxinno ama inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelinno. Qof walowba intaadan masaajidka ka bixin waxaad tidhahdaa: "Allaahuma tawba, Ilaahu waa kuu toobad keenay, wixii hore iyo hawlihii aan ku jirana Ilaahu iga cafi, qof wanaagsanna Ilaahu iga yeel." Xalay tolana intii ni joogtay muxaadaradii iscafis baynu kaga hadalnay, maantana ha lays wada cafiyo insha Allahu tacaala. Qof walowba haddaad doonaysid hurdo wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo lack of blood pressure haddaad doonaysid, qof walba cafiyo. Waxaad tidhahdaa: "Dadku waa iga cafis." Qabaa'ishu ha is cafiso, cuqaladu ha is cafiso, salaadiintu ha is cafiso. Qof walba ha yidhahda: "Anigu cafis buu qofkaa kale iga yahay." Maxaa yeelay Ilaahay baa maalinta qiyaamo janno ku siinaya. Dhowr daqiiqana waa dhaafay. Sheekh Maxamed Aadan hadhow dhulku ila dhici doonaa, Ilaahu iga qabo. Marka waxa weeye waan baqayaa, idinkuna raalli iga ahaada haddaan waqtigiida ka qaaday. Waxa weeye ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qawlin aw camal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان.
شافع ومشفع لمن اصطفى، رب